Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jacaylkayga. Afar xalqadood ayaan falanqeyneynaa, laga bilaabo xalqada 415 ilaa xalqada 418. Waxaan ku hormaraynaa xalqada 415. Waxay ka bilaabanaysaa meeshii inoo joogtay markii u dambeysay xalqadii 414aad. Waxaa inoo joogay markii Rudrakash uu baadigoobayay abukaatahan uu su-aalo badan weydiinayay, misena uu ogaan rabay wiilkiisii Saaransha halka ay ku qarisay Ahaana. Haddaba Rudrakash iyo saaxiibkiisii Banti waxay go'aansanayaan abukaatihii inay ku laabtaan, waa qareenkii Ahaana, isagana ay cadaadis ku sameeyaan, su-aalo badan ay weydiiyaan, kadibna abukaataha ay soo wadaan Ahaana ay ka horgeeyaan. Sidaas ayay go'aansadeen. Abukaatihii markay ku laabtaan wuxuu dhahay: "Wax badan ma ogi aniga, intii aan ogaa waan idin sheegay, iska kiidaaya." Rudra wuxuu ku adkeysanaya: "Wax badan ayaad ogtahay, soo bax." Wuu soo kaxaynayaa, gurigii uu ku ogaa Ahaana ayuu keenayaa. Markay halkaasi imaadaan waxay ogaanayaan markaasi Rudrakash iyo raggii la socdayba, waa Banti iyo abukaatihii, in Ahaana ay guriga ka gurtay. Rudrakash wuu yaabaya, wuxuu dhahayaa: "Abukaatay, adiga ayaa u sheegay soo ma ahan Ahaana inaan soo socono? Sidaas ayay u baxsatay." Ninkii meesha guriga kireynayay wuxuu sheegayaa in Ahaana daqiiqado ka hor ay ka baxday guriga iina goortay, meel ay u guurtana ma garanayo ayuu dhahayaa. Rudrakash ciil ayaa qabanaya. Banti wuxuu dhahay: "Abukaata, iska fasax, hooyadaa way kusoo wacaysay ilaa xalay oo dhani, orod guriga ku laabo, arrinkan si kalan u baadigoobayna Ahaana, beri ayaa qorshe cusub sameyneynaa." Rudrakash wuu iska soo baxaya. Dhinaca kaleeta Bareesha waxay la joogtay Maama Shardaa, waxayna wada sugayeen Rudrakash. Bareesha aad bay u dheerareysay la kulanka Rudrakash, maadaama uu ballankii kaga baxay. Ballan kaleetana ma ahane, waa tii intay meel wada tageen oo Rudrakash kaga soo tegay gabadhii meesha kafeyga ama muqaayada markay wada joogeen, ilaa intaasna isagay baadigoobaysay. Haddaba Bareeshaha waxaa fariin qoraaleed usoo dirayay Arman, wuxuu dhahay: "Waa xilli dambe, welina guriga ma aadan imaanin, ma nabad qabtaa?" Waxay leedahay: "Waa nabad qabaan." Maama Shardaa waxay dhahaysaa: "Orod guriga iska eeg, guriga eed, aniga ayaa kusoo wacaya markuu Rudrakash imaado, beri subaxna waad la kulmaysaa." Bareesha sidii ayay kusoo baxaysaa. Maama Shardaa xoogaa indhaheedii ayaa iisii yara galayaan, maadaama xilli dambe habeennimo ay tahay. Rudrakash markuu guriga imaado, saansaantiisii iyo socodkiisii kusoo kacaysaa, way qabsanaysaa, waxay leedahay: "Maxaad sidan u samaysay? Maxaad Bareeshaa meel cidla uga soo tagtay adigoo Mishkaa raacay misena la kulmay Mishkaa? Maxay tahay dhibka jira?" Rudrakash wuxuu niyadda ka dhahayaa: "Hadeer waxba uma sheegi kari qoyska ilaa aan wax walba ka ogaado, ilaa asaaransha aan ka hubsado misena gacanta uga dhigo." Dhinaca kaleeto wuxuu dhahayaa: "Hooyoy, arrimo muhiim ayaan ku maqnaa, shaqadaasaan qabsanay, sidaasaan u maqnaa, wax kaleeta ma jiraan ee ogow." Sidii ayuu duqdi isaga aamusiiyey. Dhinaca kaleeta Bareeshaa subaxnimo marka la gaaro, Rudrakash wuu soo baxay si uu Bareeshaa ula kulmo, laakiinse abtigii ayaa ka hor istaagaya, sababtoo ah abtiga wuxuu arkay markii la quraacanayay Bareeshaa oo fikir dheer ku jirta, waxaan isdhahay waxay ka fikiraysaa waa Rudrakash. Bareeshana waxay tiri: "Rudrakash ima soo wacin, fariin qoraaleedna ima soo dirin ilaa hadda." Arman ayaa dejinayay. Kadibna abtiga wuxuu si lama filaan ku arkaya Rudrakash oo guriga soo galay. Waardiye ayuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Yaan guriga loo soo fasixin, waxaad ku dhahdaan Bareeshaa ma joogto." Rudrakash markuu imaado, waardiye ayuu la hadlaya, waxaa la dhahayaa Bareeshaa ma joogto. Kadibna Rudrakash wuxuu dusha sare ka arkayaa Bareesha oo taagan. Markaas wuxuu u maleynaya inay Bareesha u careysan tahay. Taleefankeedii ayuu wacaya iyadoo isagoo kor ka fiirinaya. Abtigii ayaa Rudrakash ee Bareesha taleefankeedii ka dafay, wuxuu dhahay: "Taleefankeyga waa dab la-aan, balkaadi idhiib, qof baan kala hadlaya." Kadibna Rudrakash markuu soo wacay taleefaankii, abtigii wuu ku daminayaa, wuxuuna dhahayaa: "Marna uma ogolaan karo inaad adiga iyo Bareesha isku soo dhawaataan, waxa igu ballan ah labadiina inaan idinkala geeyo." Haddaba Rudrakash waxaa soo wacay saaxiibkiisii Bantay, wuxuu dhahay: "Arrin muhiim ayaan kuu hayaa ee soo bax." Dhankaas ayuu Rudrakash soo aadaya. Gabadhii Bareesha ahayd iyadana waxay sugaysay wicitaanka Rudrakash, ilaa haddana ma uusan soo wacin. Waxay go'aansanaysaa inay wacdo Maama Shardaa. Way wacaysaa Shardaa, waxay leedahay: "Xalay waan wada hadalnay Rudrakash, laakiinse wax muhiim ah iimuusan sheegin, waxaanay dhahay wax walba waqtigood ayaan kuu sheegayaa. Haddaba saakan wuu soo baxay, meeluu aaday ma ogi, adigu wac."
Oo la kulan, weydii wixii dhib ah oo jira. Markaas ayay Rutra gabadhii Barisha ahayd go'aansanaysaa inay markaasi Rudrakash la kulanto, wax walbana oo iyada u sheego. Waxayna fahamtay inay arrin muhiim ah ay jirto oo Rudrakash mashquul ka dhigaysa arrintaasi. Kadib waxay dhahaysaa, waan baxaya, hoteelka ayaan aadaya. Shaqaalihii ayay la hadlaysaa si loo kaxeeyo, laakiin shaqaalihii gaariga wadi lahaayeen, darawalkii waaba maqan yahay maanta. Arman wuxuu dhahaya, anigaa ku kaxeynaya oo ku geynaya hotelkii Rudrakash uu ka shaqeynayay. Rudrakashna hotelka maba joogo xilligaasoo. Wuxuu la kulmay saaxiibkiisii Banti. Wuxuu dhahay, Banti, waxaan kuu hayaa arrin cusub. Arrinkaas waxay tahay horta Rudrakash waxaad ogaataa Ahana dhinac walba waan ka baadigoobay, waan waayey, laakiin saas ay tahay arrin cusub ayaan helay. Waxaan ogaaday markii ay Ahana iibisay istuudiyaashii adiga aad lahayd, lacag fara badan ayaa soo gashay, laakiin lacagtaasi koontadeeda kuma aysan shubanin. Waxaa jira wiil aan saaxiib nahay oo ku fiican jebinta akoonada dadka ay leeyihiin. Akoonkii Ahana ayuu jabiyey. Markuu jabiyeyna waxaan ogaanay wax in lacag aysan ku jirin. Lacagtan ay ku wareejisay koonto kaleeto oo ay leedahay haweeney lagu magacaabo Saniya. Haweeneydaasi ayaa lacagtii oo dhan hadeer lagu shubay. Haweeneydaas haddii aan ogaano cidda ay tahay, marka waxaan ogaan karnaa Ahana, waxaan kaloo ogaan karnaa sababta ay lacagta u gudisay. Markaas ayuu Rudrakash dhahayaa, haweeneydan wax badan ayay og tahay, ee ciwaankeeda inaan degdeg ku helno weeye si aan ula kulanno, su'aalo badanna u weydiino. Xitaa waxaa macquul haweeneydan inay og tahay Saanasha meesha uu joogo. Xalqadii 415aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 416. Waxay ka bilaabanaysaa Ahana iyo Mishka oo guri yar soo degeen. Ahana waxay leedahay, sirta ka dambeysa gurigan yar inaan kiraysano waxay tahay Rudrakash wuxuu naga baadigoobaya hoteelada waaweyn, waayo lacag fara badan inaan haysano ayuu u maleeyaa amaba uu og yahay. Marka wuxuu is dhahayaa hoteelada waaweyn ayay Ahana degaysaa, anagana gurigan yar ay nolosha faqiirnimaha ayaan kiraysanay oon ku dhoomaaleysanaynaa. Mar allaala markii aan dantayna gaarno, waraaqadaha inoo dhimanna aan helno, Hindi oo dhan waan ka baxaynaa. Ahana iyo Mishka sidaas ayay ku sheekaysteen. Ahana waxay soo xasuusanaysaa inuu abukaataha soo wacay, una digay, una sheegay inuu Rudrakash kusoo maqan yahay, wax walbana uu Rudrakash ogaaday inay iyada istuudiyaashii iibisay, lacagtii faraha badneedna ay gacanta ku dhigtay. Sidaas awgeed dhuumaaleyso ayuu dhahay, sidaas ayuu kula taliyey. Haddaba gabadhii Ahana ahayd waxay eedeynaysaa Mishkaa, waxay leedahay, haddii aadan qamri cabi lahayn, Rudrakash waxaasoo dhan umaad sheegteen. Haddeer adiga Rudrakash wax walba u sheegay. Maanta wixii ka dambeeyay guriga kama bixi kartid, amar la-aantayna waxba ma samayn kartid. Waa inaan markaasi qorshe fiican sameynaa si aan Rudrakash isaga leexino, goor dhowna halkan waan ka baxsanaynaa, ayay labadoodii ku wada tashteen. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya ninkii Rudrakash ahaa oo baadigaabo wuxuu raadinayay markaasi Saniya. Saniyana waa haweeneydii ay Ahana lacagta koontadeedii ku shubatay. Haddaba Saniya ayay tahay. Ciwaankii ayay markaasi waxay weydiisanayaan maamulihii bangiga ayay u tagayaan, waxay dhahayaan, koontadan gabadhan ku qoran magaceeda Saniya ayaan u baahannahay ciwaanka guriga ay degan tahay oo laga heli karo. Maamulihii bangiga wuxuu dhahayaa, waa mamnuuc inaan idin markaas idin sheegno ciwaanada macaamiisheena, sidaas awgeed idinma sheegi karno, nagaraale noqda. Haddaba Rudrakash oo xog sheegan rabo una hanjabi rabay maamulihii, waxay celinayay Banti. Wuxuu dhahayaa, sidan waa laga fiican yahay, qorshe cusub ayaan ku hayaa. Waxaan booqanaynaa gurigii hore ii degneyd Ahaana, halkaas ayaan wax xog ah ka heli karnaa. Gurigii ayay soo aadayaan. Dhinaca kaleeta Arman wuxuu soo kaxeeyay gabadhii Barisha ahayd, wuxuu keenayaa hoteelkii uu ka shaqaynayay Rudrakash. Markaas ayuu dhahaya, intan kugu sugaya. Iyadana waxay dhahaysaa, waxba hay sugine, horad iska bax, waxa isoo kaxeynaya Rudrakash. Waxayna u malaysaa inuu Rudrakash hotelka joogo, laakiinse Arman wuxuu ku adkeysanaya inuu meesha joogo. Wuxuuna is leeyahay, inta kagama tegi karo, waa inaan ku sugaa, markaan hubsado inuu markaasi aad la kulantay Rudrakash ayaan iska baxayaa. Gabadhii Barisha ahayd hotelkii markay gasho waxay weydiinaysaa shaqaalihii, waxaana loo sheegayaa Rudrakash inuusan hal maalin shaqada imaanin. Markaas ayay yaabaysaa, Iyadoo murugaysan waddadiina socoto ayaa gaari weyn dardari gaaraya oo gaarigii isagoo jiira rabo waxaa badbaadinaya Arman. Arman markuu badbaadiyo weli waxay kasii fikiraysaa Rudrakash, waxaana leedahay Armano, ninkii Rudrakash ah hotelka ma joogo. Isagoo yaabaya wuxuu dhahaya miyaad waalatay oo naftaada miyaad halis gelinaysaa? Rudrakash ayaad ka fikiraysaa, isagana dantiisa ayuu kaa raacday. Soo bax, isoo raac buu leeyahay. Haddii wax ku gaari lahaayeen maxaa ii dambeyn lahaa? Markaasay naxaysaa oo isagii fiirinaysaa. Markaasuu isbar qabanayo, wuxuu leeyahay waxaan kala jeedaa gabadhayda Anfi maxaa u dambeyn lahaa? Wuu soo wadaya, wuxuu leeyahay gurigaan aadaynaa. Gurigii markuu keeno gabadhii yareed Anfi ahayd way faraxaysaa. Abtigii wuxuu dhahayaa hooyada Barisha way daalan tahay, hanasatay kalaaxo. Arman wuu soo wadayaa Barisha, qolkeedii ayuu keenayaa. Wuxuu dhahay halkan ku naso, walwalka iska dhaaf, Rudrakash isagaa soo laabanayo. Barisha way oynaysaa, waxay leedahay Rudrakash muxuu sidan iigula dhaqmayaa? Weligii sidan uma dhaqmi jirin, kolley wax baa jira, waxay jirana aniga ma ogi. Arman wuxuu dhahayaa isdeji. Abtigii wuxuu arkaya labadoodii oo qolka ku wada jiraan. Wuxuu dhahayaa hamigaygii riyadeyda waxay ahayd Barisha iyo Arman inay is helaan, marna uma ogolaan doono Barisha iyo Rudrakash inay is helaan, mar walbana waan kala geynayaa. Abtigana wuxuu ka shaqayn doonaa amaba ku dadaalaya sidii ku kala tegi lahaayeen Rudrakash iyo Barisha. Ninkii Rudrakash ahaa markii uu gurigii horey ahaana imaado, halkaas wuxuu kula kulmayaa haweeneydii Saaniye ahayd oo iidana ahaana baadigoobaysay. Markuu la kulmo waxay leedahay ahaana aaway? Rudrakash wuxuu dhahay anigaba iidan baadigoobaya, waxaana la ii sheegay inay guurtay, halkan ka tagtay. Ee adiga ahaana maxaa ka rabtay? Waxay leedahay taas shaqadaada ma ahan, ee adiga yaa tahay. Banti wuxuu dhahayaa ninkani waa Rudrakash Kurana, heesaagii caanka ahaa ee reer Delhi. Markaas ayay yaabaysa Saaniya, waxay soo xusuusanaysaa ninkan inuu yahay Barisha ninkeedii. Markaas ayay leedahay ceylkii aan Barisha u qabay ninkan ayaanba ka argoosanaya, oo Barisha waxaan kaga argoosan karaa anigoo Rudrakash dhankiisa u maro. Rudrakashna wuxuu isdhahayaa Saaniya wax badan ayay ogtahay, wax badan weydii. Wuxuu ku casuumayay inay kafee isla wada cabaan, way ka ogolaanaysaa. Waxaana isleedahay waa inaad ku danaysataa Rudrakash. Isagana wuxuu dhahayaa waa inaad Saaniya ku danaysataa si aad u heshid Saaransha ii ahaana. Markii kafeegii meesha lagu cabayay ay wada tagaan ayuu su'aalo badan weydiinaya. Wuxuu dhahayaa maxay yahay xiriirka adiga iyo Ahaanaa idinka dhexeeyo? Waxay dhahaysaa Ahaanaa lacag fara badan ayay iga deensatay, lacagtii deynta ahayd ayaan ka rabay, qaarna waa i siisay, qaarna waa igu dhiman yihiin. Wuxuu dhahay haddaba inteed ka helaysaa? Way guurtay wayna dhuumatay. Markaasay leedahay igama dhuuman karto aniga, si kasta waan soo saaraya, dhowr jeer bay iga dhuumatay waana soo saaray. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahayaa wax ma ka og tahay shirkadihii iyo istuudiyaashii ee iibisay? Waxay leedahay haa waan ogahay. Markaasuu dhahaya Saaransha wax ma ka og tahay halkii ku qarisay? Waxay leedahay hal mar ayay Saaransha igala hadashay, dib dambe igalamaysan hadlin wax ku saabsan Saaransha. Markaas ayuu farxayaa Rudrakash, wuxuu dhahay dabcan waad ogaan kartaa hadeer meesha uu Saaransha joogo. Laakiin xalqadii ayaaba halkaas ku dhammaanayso. Waa xalqada 416. Waxaan gudagelaynaa xalqada 417, waxayna ka bilaabanaysaa Saaniya waxay dhahaysaa aniga wax badan ma ogi, hal mar ayay ahana igala hadashay arrinka ku saabsan Saaransha, wax kaleeta ma oga ayay dhahaysaa. Iyo cabitaankiisii ninkii Rudrakash ahaa qamri iyo waxyaabo ayuu u dalbayaa gabadhii, hoteelkii ayuu keenayaa. Wuxuu leeyahay hoteelkan ku naso, qol ayuu u kireynayaa. Qolkii markuu u kireeyay kadib saaxiibkiis Banti uu u digaya, wuxuu leeyahay saaxiibo gabadhan waan ka shakiyey, qorshe kaley damacsan tahay, ha aaminin warkeeda. Rudrakash wuxuu dhahay wax walba wiilkayga Saaranshan u sameynayaa ilaa aan ka ogaaday Saaransha halkay ku qarisay ahaana. Kadib Banti wuu iska soo baxayaa. Ninkii Rudrakash ahaa gabadhii ayuu qamrigii waxyaabihii ay rabtay cuntadii u keenaya, qolkii ayuu dejiyey. Halkaasay ku wada sheekeysanaya. Wuxuu dhahay wax iiga sheeg intaad ka ogtahay Saaransha. Way isboojeynaysaa. Waxay leedahay wax badan ayaad ii qabatay, waan kaa helay. Intay qamrigii isku daldasho ayay isagii u dhowaanaysaa, isagana dulqaad ayuu muujinayaa. Dhinaca kaleeta gabadhii Barisha ahayd way riyoonaysay. Waxay ku riyootay dhacdooyin badan iyada iyo Rudrakash dhex maray, kuwo jacayl ah iyo kuwo murugo ahba.
Kadibna hurdadii ayay kasoo kacaysaa iyadoo magaca Rudrakash ku qaylinayso, waxaana leedahay Rudrakash nafsadiisa halis ayay ku jirtaa. Arman ayaa dejinaya, cunto ayaa loo keenaya. Arman iyo Anfi ayaa Bareeshaa la joogaan. Abtigii wuu farxaya, wuxuuna leeyahay nolosha aan rabo waa midani, in Bareeshaa ay la joogto Arman iyo Anfi. Kadibna abtiga wuxuu dhahayaa saaxiibkii ayaan la ballansanahay, hotel igu ballamiyey, halkaas ayaan aadayaa. Abtigii wuu soo baxaya, isla hotelkii Rudrakash uu ku hayay gabadhii Saniya ahayd ayuu imaanayaa. Si lama filaan isagoo qolkii hormarayo ayuu arkaya Rudrakash oo gabadhani ay ku dhowaanayso. Markaasuu naxaya, wuxuu leeyahay Elin Rudrakash halkan oo gabar kaleeto kula baashaalaya miya? Sawiro ayuu ka qaadaya, wuxuuna dhahayaa anigaa garanaya qaabkii Bareeshaa qalbigeeda aan kaaga saari lahaa. Ninkii Rudrakash ahaa in cabaara markuu dulqaatay, ugu dambeyn wuu iska fujiyey gabadhii. Abtigiina goobta uu kasoo tegay mar horeba. Markuu iska fujiyo wuxuu dhahayaa aniga halkan inaan kula raaxaysto uma imaan, ee halkan waxaan kuu keenay inaan ogaado xogta ku saabsan wiilkayga Saaransha iyo weliba Ahaana. Markaasi Saaniya waxay leedahay haddaba i dhegeyso, aniga wax walba waan ogahay oo ku saabsan Saaransha iyo Ahaana, sirtoodoo dhan meeshay joogaan kulli waan ogahay ayay dhahaysaa. Markaas ayuu Rudrakash farxaya, waxaana la tusaya abtigii oo soo baxayo. Wuxuu u imaanayaa Bareesha, wuxuu dhahayaa ninkii Rudrakash aad ammaanaysay waxa uu sameynayo ma ogtahay? Gabar kaleyta ayuu hotel la joogay, misena uu waqti wacan la qaadanayay. Bareesha waxay leedahay maxaad ku hadlaysaa? Wuxuu dhahayaa waan ogaa inaadan hadalkayga aaminaynin, sidaas awgeed ayaan sawiradan horay ugu soo qaaday, bal fiiri sawiradan. Bareesha markay sawiradii aragto aad bay u naxaysaa, waxaana leedahay Rudrakash anigaa weydiinayo waxa uu ka wada arrinkan. Way soo baxaysaa, gurigii Rudrakash ayay imaanaysaa. Markay gurigii timaado waxay la kulmaysaa Maama Shardaa. Maama Shardaa ayay sawiradii tusaysaa. Shardaa way yaabaysaa, waxay leedahay Bareesha hadeer ayaan u baahanahay inaan la kulmo Rudrakash. Rudrakash oo socda ayaaba soo galaya. Markuu imaado Bareesha waxay dhahaysaa ugu dambeyn labadiinii waan kulannay, inteed jirtay maalmahan oo dhan? Ii sheeg maxaad Mishka ula kulantay? Gabadhan aad la kulantayna maxay ahayd? Waxaa imaanaysa Saaniya. Markaasi Bareesha waxay leedahay waa tuma gabadhani? Shardaana way weydiinaysaa. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahayaa Saaniya waa xaaskayga. Bareesha iyo Shardaa way naxayaan. Xalqadiina halkaasi ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 417. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 418 oon muuqaalkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxayna ka bilaabanaysaa Rudrakash oo dhahaya Saaniya waa xaaskayga, daqiiqado ka hor ayaan isguursanay. Bareesha iyo Shardaa way yaabayaan. Markaasi Bareesha ku qabsanaysa Rudrakash, waxay leedahay maxay tahay ciyaartan cusub? Anigaad i jecleyd ood i daba joogtay, Shimla ayaad iiga daba timid, sidoo kaleetana intaad iiga daba timid waxaad waxan oo dhan u sameynaysay sidaad aniga ii soo ceshitid. Arman ayaad la dagaashay, garab badan ayaad i siisay, waxaasoo dhan ma been bay ahayn? Maxaad ka wadaa waxan oo dhan? Anigaad igu ciyaaraysa, runta sheeg. Rudrakash wuxuu dhahay waxaasoo dhan aniga ciyaar ayay iga ahaayeen, kuma jecli, waan ka aargoosanay, sababtoo xilligii aan kuu baahnaa waad iga tagtay, waa markii Saaransha uu geeriyooday, waad iga fogaatay, anigana markaas ayaan carooday, nolol cusub ayaad gashay, nin taajir ayaad guursatay, waxaan go'aansaday noloshaada inaan burburiyo oo kaa aargoosto. Waxaan kugu kalifay oon kugu qasbay inaad ninkaada hortiisa jacaylkayga ka qiratid. Jacayl ayaan mar labaad kugu abuuray, ninkaada hortiisa ayaadna jacaylkayga ka qiratay, ilaa isaga xitaa aad isaga iiga soo tegi kartid ayaan kugu qasbay. Haddaba waxaan doonayay inaan ilma indhahaada ilmo ku arko, maantana waan u jeedaa. Bareesha way oynaysaa. Wuxuu dhahay waxaan oo dhan waxaan u sameeyey aargoosi ayay ahaayeen, waana kaa aargoostay. Arman ayaa meesha imaanaya. Saaniya markuu arko wuu naxaya, wuxuu dhahayaa qoftani maxay halkan ka qabanaysaa? Dabcan labadooda aqoon ayay isku leeyihiin. Dhinaca kaleeta Arman wuxuu ka caroonayaa hab dhaqanka xun ee Rudrakash. Bareesha waxay isku dayaysaa inay dhirbaxdo. Rudrakash waxay soo dhex galaysa Saaniya, waxay leedahay gabaryahay jooji, uma ogolaanayo in aad ninkayga u gacan qaadid, kaamana yeelay ninkayga inaad u gacan qaadid. Haddaba Bareesha meesha way isaga soo tegaysaa. Arman wuxuu dhahayaa Rudrakashow abtigay wuxuu kaa sheegay waa run, waxay tahay nin xun, maantana Bareesha qalbigeedii ayaad dhaawacday, laakiin Bareesha waa xaaskayga, cid u soo dhowaan karta ma lahan, haddi kadibna agteeda kuguma arki kari.
Sidaas uu markaas xiriirkeennii ku dhammaaday. Barasha ayuu goobtii kasoo waday. Markuu goobtii kasoo wado ayuu Rudrakash oohin bilaabaya. Wuxuu dhahayaa, nolosheydii inaan burburiyo ayay u eg tahay, maadaama Barasha aan qalbiga ka dilay. Waxaan oo dhanna waxaan u sameeyey Saaransha dartiis. Muuqaal xusuus ayaana la tusaya markii Saaniya ay shuruud ku xiraysay ninkan Rudrakash ah, waxayna tiri, haddii aad doonaysid wiilkaada Saaransha inaad heshid, sidoo kaleetana ahaana halka ii joogtid, haddii aad doonaysid inaad sida raba ii yeeshaa, sidaan rabana waxay tahay inaad i guursatid ood arooskayga ogolaatid. Markaasuu yaabaya Rudrakash. Marka hore wuu diidaya, laakiin marka dambe wuu aqbalaya. Saaransha dartiis ayuuna ku aqbalay. Sidii ayuuna gabadha ku guursaday. Muuqaalka xusuusta markuu dhammaado, markaasay Saaniya waxay leedahay, jileenka badan basnaga dhehe, soo bax, gudahan galaynaa. Maam Shardaa ayay ku amrayaan inay ducadii ii soo dhoweyn soomayso, laakiin Maam Shardaa waxay dharbaaxaysaa Rudrakash. Waxay leedahay, nin xun baad tahay, sidoo kaleetana sidan inaad ku kicaysid marnaba uma malaynaynin. Waxaad ogaataa inta gurigan la joogo aniga hooyanama igama helaysid iyo jilaac. Sidoo kaleetana waxaan noqon doonaa oo mar walba aan la jirayaa Baresha. Baresha ayaan sodoh u noqonayaa, cid kaleetana sodoh u noqonayo ma jirto. Baresha intaysan bixin, Rudrakash way aflagadiisa. Waxay tiri, dhiiggii hooyada Salajana ayaa kugu jiro iyo dhiiggii walaalka Kabiir, labadoodana dad xun ayay ahaayeen, adigana inaad xumaatid lama yaabayo. Maantana sidaad iigu samaysay weligay ma iloobi doono, ayay tiri. Baresha markay baxday, Arman wuxuu dhahay, gurigan aadaynaa. Way diidaysaa, wadadii ku degaysaa, wadadii ayay iska socotaa keligeed. Armanna wuxuu dhahayaa, kaama harayo. Iyadana waxay tiri, orod iska bax, keligii ayaan rabaa inaan ahaado. Baresha way iska oynaysaa. Armanna wuu dejinayaa. Arman wuxuu dhahayaa, marna uma ogolaanayo Baresha inaan cidla kaga tago. Baresha waxay soo xasuusanaysaa wax walba, jacaylkoodii xilliyadii u dambeeyay, xitaa markii uu qayanay hadeer uu lahaa Saniya ayaan guursaday. Waxyaabihii dhan ayay dib u goconaysaa. Arman wuxuu dhahayaa, marnaba lagama yaabo Baresha inaan meel cidla kaga tago. Haddaba xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa, waa xalqadda 418. Isla maanta waxaan jecelnahay xalqada kaleeto oo musalsalkan ah inaan soo gelino ama aan soo daawo markaasi idiin soo gudbino. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.